War haddana maanta waa ikanaha 21 sano adoo kotorbaana duurka jiraan duurka kaa soo bixiyey, dowladna ii tilmaami maysid. War ahabigama kaa reebtaniyahu tuutalee booshaa soo istaaga. War booshkee tuutay maraysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, maqas iyo maqadaa la isku dilayaa. Weliba lacagaan bixiya, lacaganoo jidka socdaa daad maarata isiisa waa qaadaha. Sifa aad ku bixisa sheeg lacagta. Lacagaan siinay heblaayaan lacag sii.
Ninka odayga ah liintaa la cabsiiya abo, wax kale si kale uma taqaanid. Liin dhanaan macal milmisha maxaa ahaa, malmal may dhahaan Soomaalida, malmal ah loogu miiray, waa la siiyey dhab. Duq waa isku daayay, xabsiguu ku jiraa. Calaa itaxaal ciidanka booliiska qabta ninkan. Wuxuu ku hanjabay ninkan oo reer Dayniile ah. Reer Dayniile waa ninkan, nin cabsada muusan ahaan jiri, waa la yaqaanaa, caan waa muhallig weynna waa yahay. Laakiin maanta ninkii kabiirka khabiirka ahaa sheeganayay ee manaxaha ahaa waa la qabtay. Miskiin yar oo la jajuuban waa laga dhigay. Kolleytaba kuma farxayaan 3 iyo 9. Ninkan oo booto banaanka la soo istaagay isagoo dareyska sharafta badan ee ciidanka wata, waxa uu horay u handadayay garsoorayaal iyo sidoo kale madax maamusha hanaanka cadaalad dalka. Waxaana uu dhahaya maqas ayaa la isku dilaa. Marka wuxuu ka hadlayay muuqaalka arkaysaan xukun maxkamadeed oo dhacay oo arrimo dhul ku saabsan. Maqas in laisku dilo, in lagu hanjabo khatarteeda leedahay. Maqaska haddaadan ogeyn inuu hub yahay, diyaaradana lama raaci karo, waa khatar hub oo u xisaabsan yahay. Haddii halkaas lagaa geliyo maqas, waa ku daysa nafta, ogow, ama halkaas. Marka maqaska wuxuu ka mid yahay hubka. Sida aawadee ninkan dhashiika kuma hanjabin horta, alxamdulilah, iyo dabajeex. Maqasuu ku hanjabay oo xeeladna u baahan, oo waa kin hub aanan iska ilaali karinna ah. Hadduu qofka jeebka soo gashto ma la iska ilaali karo. Calaa taxaal laamaha amniga ayaa qabtay, isla dharkii ayaa loo geliyey, tuutihii isagoo wata. Marka horaa u aragteen dad kaloo dharkii ay ku hadleen wata, ninka dharkii isagoo wataa lasoo qabtay. Xabsiga ciidanka ayaa la geeyey mid kamid a degmooyinka. Hadda waxaa qorshaha uu yahay in loo sii gudbiyo xabsiga dhexe. Sidoo kaleeta ninkan wuxuu mari doonaa la yiri oo laisku waafaqay hadda maxkamad ciidanka inuu kasoo muuqdo, sababtoo ah wuxuu u hanjabay rag mas-uuliyiin ah oo garsoorka jooga. Marka inta ugu horeysa aynan sii gudagelin sheekadan, muuqaalka sii gudbi, aragtidaadana maalmahan howlaha ay dowladdu wado, gaar ahaan booliisku, sidaa u aragta nala wadaag. Shalay haddaa aragteen gabar dhalinyaro ahayd oo soo muuqatay iyadoo horey u hanjabtay oo xiran, iyo ninkan hadda ah iyo kuwii ka horeeyeyba, maxaa xal u ah? Waa su-aal muhiim oo aad isweydiinaysa. Waxaa xal u ah dadkan inay maxkamad kasoo hor muuqdaan. Waxaa dadkan la sheegay in si sahla aysan kusoo bixin, ama xitaa hadduu xildhibaan ka daba imaado ama qof kaloo iyaga matala. Waa ku dhacay xukunka sida la sheegay. Haddii la qabtayna waxaa la horgeyn doonaa garsoorka. Sidaas waxa ay yiraahdeen ilaa ay u caddeeyaan oo xukunka uu maxkamadii ku rido ay u qaataan. Waxaa ka horeeyay gabdho caana oo TikTok laga yaqaano, ayaga naftooda waa lasii gudbiyey. Qaaraa la sheegay garsoorka in la horgeeyey, maxkamadooda la diyaarinayo. Waxaa laga yaabaa sanad in la xukumo, qaar 6 bilood la xukumo, hadba sida loogu taf waxa ay ku hadleen culays uu leeyahay. Odaygan hadda marka asaga maadaama uu dareys gashnaa, xoogaa xukunkiisa waxaa la sheegayaa inuu cuslaan karo. Dharka uu watay waxay ahayd dhar runtii ciidan ay u geeriyoodeen ayagoo difaacaya dalkooda. Isaguse wuxuu ku hanjabayay inuu dad mas-uuliyiin ah oo qaranka un ka tirsan u dhibaatay. Marka waxaa fahmi kartaa in culays kiiskiisa uu leeyahay. Xildhibaanaha matala ninkan oo aan shar yareen way kici doonaan. Waxaa xitaa ninkan matala nin odaya oo cadaaladda haysta xabsiga la geyn doono, ninka maamula Taliye Shub, ninka ka sareeya ayaa haddaba meeshaas ayaa loo geyn doonaa. Ma aqaana marka sida ay arrintiis ku dhammaan doonto. Laga yaabo nin mas-uula oo sare inay isku reer yihiinoo xaalkiisii uu xalay, laakiin laamaha amniga waxay ku adkaysteen in jufo jufo iyo in adeer adeer iyo aysan ka soconin arrimaha noocan oo kalea. Maxay haddaba xal u noqon kartaa tallaabooyinkan maalmahan booliiska u wado? Wuxuu xalka ugu weyn noqon karaa in la waayo qof kale oo ka hadla ama ku dhiirta baraha bulshada oo war handadaada jeediya ama war aflagaada a jeediya. Tallaabtan saraakiisha amniga, gaar ahaan taliska booliiska gobolka Banaadir ee uu hogaamiyey Macalin Mahdi, ay qaadaya maalmahana, waxaa la xaqiijiyey inuu runtii hoga tusaaleynayo howl weyn. Wixii kasoo kor idinka u horeeya.